Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War deg deg oo ka imaanaya dalka Syria ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Israa'iiliyiintu duqeymo ay ka geysteen Syria 13 qof ay ku dileen oo dumar iyo caruur ay ku jiraan, sida Aljaziira ay sheegayso, 25 kalena lagu dhaawacay. Waxaynu eegi doonaa warkaas waxa uu daaran yahay, waana war isa soo taraya. Isha ayaanu marin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo inta barnaamijkan aynu ku guda jirno wixii warara oo ku soo kordha. Dhinaca kale, dhimashada ayaa cirka isku sii shareertay dabkii shalay ka kacay Hong Kong ka kacay, waxaana lagu soo waramayaa 83 qof in la xaqiijiyey geeridooda, islamar ahaantaasna dhowr shaqsi loo xirxiray oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dabkan, dayac fara badanna markaas dhinacooda uu ka yimid. Taariikhdu, daawadayaal, waa 28-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idiin rajeynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Let's break it down.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, daawadayaal, warka Syria ee isa soo taraya waynu eegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ii muuqda news hadda soo baxaya oo lix ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta dhaawac culus uu ka soo gaaray oo saraakiil sare ay ku jiraan. Warkaas waa u imaanaynaa, bartaa joojiyaha igu hay. Haatan aynu aadno, aynu eegno Tokyo wixii ka dhacay. Hong Kong, Tokyo, Hong Kong waa isku qaldaa, raalli how, Hong Kong baan oola jeedaa. Haddaba daawadayaal, dabkii shalayta ka kacay daarta dheer ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa markaas dabkaasu in uu galaaftay nolosha 83 qof, sida ay sheegeen gurmadka degdega ah ee markaas firefightska la yihahda ama dabdamiska ayaa sheegay markaas in ay 83 qof ay meydkooda ay xaqiijiyeen. Sida oo kalena ay sheegeen dad fara badan oo kale inay soo badbaadiyeen oo boqolaal ah, kuwaas oo haatan hooy ay markaas rasmiya oo ay haystaan aysan jirinin, laakiin loo kala qaybiyey markaas qaybo kala duwan oo magaalada, halkaas oo markaas lagu hayo inta xaaladaada laga dejinayo ee dabkan lasoo gabagabeynayo. Dhinaca kale, weli dabka ayaa socda maalintii labaad, isla mar ahaantaasna aysan gurmadka degdega ee damisku aysan ilaa iyo haatan aysan ku guuleysanin markaas in ay gebi ahaanba soo afjaraan. Laamaha ammaanka ayaa sheegay saddex shaqsi oo ka shaqaysa markaas kambaniyada wax dhisa in markaas lasoo qabtay oo saraakiil sare ah oo markaas sharikadahaas u shaqaynayey, kambanigaas u shaqaynayey ayaa lasoo qabtay, kuwaas oo lagu eedeeyey markaas in ay ka dambeeyeen ama lug ku lahaayeen dabkan. Macadda ayaa la yidhi ilaa iyo haatan xilliga ay markaas gurmadka degdega ah ay soo afjari doonaan dabkan. Waxaana la sheegay magaalada daafaheeda iyo weliba duleedkeeda inay isagaga yimaadeen iyaga oo markaas garab isku siinaya sida ay markaa u xakamayn lahaayeen dabkan. Manaha kii koowaad ee markaas Hong Kong gilgila, hase yeeshee kan waqtiga dhowe la xasuusto waxaa la sheegay inuu ahaa markaas kii ugu khasaaraha badnaa oo 83 qof ayay dhimashadu ay sii maraysaa. Dhaawaca iyo dadka markaas inhalationka ama dhaawac uu kasoo gaarayna ayaa lagu soo warramaya iyaga laftigooda tiro kale oo fara badan inay yihiin. Daawadayaal, haatan Syria aan aadana, laakiin waxaa rabaa idiin soo hormariya newska hadda markaas flash garaynaya oo ah markaas lix ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta oo kuwa markaa kaydka ah in ay dhaawac yihiin. Qaybtaas waa u imaanaynaa, balse maxaynu kale oynu la soconnaa? Ciidamada Israa'iiliyiinta iyo weliba kuwa Syria ayaa galbeedka Syria degmo ku taalla oo la yidhaahdo Beit Janiin, ma ahan markaas Janiintii ay naqaanay oo daanta galbeeda la haysto maatan, waa mid kale ee dalka Syria ku taalla, ayaa waxaa iska hor imaad uu dhex maray ciidamada xukuumadda u taliyo Axmed al Sharaax ee Syria iyo weliba kuwa Israa'iiliyiinta.
Xilli ay kuwa Israa'iiliyiintu isku dayeen, sida la sheegay, inay markaas saddex shaqsi ay soo xiraan, ayaa waxaa halkaa ka bilowday markaas rasaas aan waxba la iskula harinin. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, 13 Syriana ayaa la sheegay oo ay ubad iyo dumar ay ku jiraan, sida Aljaziira hadda ay qorayso, in markaas uu dhaawac ay ku dhinteen weeraradaas Israa'iiliyiintu ay markaas ay wadeen, kuwaas oo u adeegsadeen markaas diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo weliba kuwa kale ee markaas droneska la yiraahdo. Sidoo kalena 25 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay haatan dhaawac yihiin, kuwaas oo qaarkood dhaawacooda uu halis yahay, lagana baqanayo markaas in ay dhimashadu intaas kasii kororto. Obviously isha ayaynu ku hayn doonaa. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo warramayaa in ay markaas lix sargaal, lix askari oo ka tirsan kuwa markaas kaydka ah uu markaa dhaawac uu soo gaaray, sida uu sheegay sargaal sare oo u hadlay cutub ururkaas markaa halkaa ka dagaalamayay ee ciidamada Israa'iiliyiinta ah. Waxa uuna sheegay markaas in ay qaar ka mid ah dhaawacoodu, gaar ahaan saddex ka mid ah, uu aad iyo aad iyo aad uu halis u yahay. Sidoo oo kalena wuxuu sheegay laba ka mid ah saraakiisha sarsare ee markaa ciidamada ku jirtay in ayaga laftigoodu dhaawac uu soo gaaray. Muddo dheer maanan arkinin saraakiil dhaawac uu markaas soo gaaray, gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca Syria oo noocan oo kalea. Saraakiil dhexe ayaa lagu soo warramayaa dhaawacanu inuu markaas uu soo gaaray, kuwa halisa iyo kuwa markaas dhexdhexaada isugu jira, iyo weliba laba kale oo la sheegay markaas in uu dhaawacooda uu yahay mid fudud. Warkan Israa'iiliyiinta ayaga laftigooda ay tabinayaan ayay sheegeen in ay dhimashada Siiriyaanku ay tahay sagaal qof, laakiin newska hadda soo dhacay intaan barnaamijka guda jirnay 13 ayuu sheegayaa. Halkaa daawada wax yar iigu hay, aynu isha marino. Waxaa haddaba wararkan haatan kusoo kordhay ee ka imaanaya dalka Syria gaar ahaan, waxaa kaloo saxaafadda aad iyo aad u haysta. Waa hagaag. Waxaa kaloo saxaafadda aada u haysta labadii nin ee shalayta ciidamada Israa'iiliyiintu markaas ay toogteen, xilli ay intay baareen ay waxba ka waayeen, dabadeedna mid ka mida ay sheegeen inuu markaas si ayaga shaki gelisay, waasay u dhigeene, markaas uu u dhaqmayay, dabadeedna ay markaa rasaas ku fureen. Aljaziira waxay leedahay waxa ay ahayd judiciary killing ayay ahayd, ayay Aljaziira tabinaysaa, oo warkaa war ka duwan ayay qabtaa. Waa hagaag, waa hagaag. War kale oo haatan Hong Kong ka imaanaya ayaa sheegaya in markaas 128 qof ay haatan markaas ay dhimashadu marayso. 83 ayaan ku yiri wax yar ka hor, haatan 128 qof weeyaan. Sida oo kalena 200 oo qof ayaa la la'yahay cirib iyo jaan meeshii ay dhigeen. Waa dabkii markaas Hong Kong weeyaan oo warkaas halkaa uu ka imaanayo. Waa hagaag. Daba daawadayaal, warkan aynu waxyar aynu la joogno. Waxa ayna sheegayaan laamaha gurmadka degdega ee Hong Kong waxa ay leeyihiin waa dabkii ugu xumaa ee soo mara 80kii sano ee lasoo dhaafay. 80 sano ka hor ayaa dab noocan oo kale ugu dambeysay markaa qabsado Hong Kong. Aad iyo aad ayaana looga dayranaya. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu eegno wararka Syria ka imaanaya ee u dambeeyey aynu isha marino. Waa hagaag. Ciidamada Israa'iiliyiinta iyo meesha weerarka uu daawadayaal ka dhacay waa halkan haatan inoo wada muuqata, haddii aynu isla wada arki karno. Markaas Jaridada Haaretz ay markaa tabinayso right now. Halkaas wey meesha weerarka uu ka dhacay ee duleedka magaalada ah, sidaynu arkayno, ee markaas Beit Janiin meeshaas la yiraahda ayuu ka dhacay weerarkaasu, waana ciidamada Israa'iiliyiinta sidaad arkaysaan oo markaa diyaarado u adeegsaday weerarkaas.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, Waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.